Guddoomiyaha degmada Wadajir waxaan rabaa inaan idhaahdo, guddoomiye, waa mahadsanta. Waxaan ugu mahad celinaa ninbaa shalay xabad ku dhuftay nin ka tirsan ciidamada qalabka sida, wuxuu ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha degmada Wadajir, gacantiisau ku soo qabtay, sharciguuna horgeeyey. La qarin maayo, waa wax ay nala wadaagayaan madaxda qarankoo dhan. Macnaheedu waxaa waaye wuxuu ka run sheegay oo uu rabaa inuu xaqiijiyo in mas-uuliyadda amni oo saaran meel kasta oo dembiga uu ka dhaco in dembigaas la qabto. Dembiile waa dembiile, si loo gaaro dadkaanu meeshay u socdo oo amnigooda ay ugu guulaystaan. Waa kow, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, shacabka qaybta galbeed waxaan rabaa, guddoomiye, inaan idhaahdo waa shacab nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka iyo sharafta iyo karaamada gobolka Banaadir dadka ugu horreeya inay runta hirgeliyaan raba inay yihiinna waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo. Qodobka afaraad oo aan dareemay, hadda mar haddii ilmihii ubaxa iyo dadka u yaryaraa ay halkaan la taagan yihiin, calanka sidii loo ilaalin lahaa, guddoomiyaha gobolka sidii loola shaqay lahaa oo loo garab istaagi lahaa, gobolkan sidii looga shaqay lahaa horumarkiisa iyo amnigiisa, hadda odayaashii anigu dhalna waxaa laga rabaa inay doorkooda qaataan, ilmihii nala hadlaan dhihi karaa. Mudana guddoomiye, ugu dambaystii arrimaha amniga magaaladan, haddaan ciidamada amniga aysan shaqaynayn, farxaddan iyo xafladdan quruxda badan iyo hurdada habeen iyo maalin lagu raaxaysanayo iyo midda lagu shaqaysanayo ma jireen. 50 iyo dhowrka isgoys ee gobolka Banaadir ku yaalla ciidamada ammaanka habeen iyo maalin ku sugan. Taas waa midda lagu jiifo oo shacabka gobolka ku nool iyo madaxda qaranka o dhan ay ku jiifto. Waxaa naga dhiman keliya midka doqonka ah ee moobeelka dadka furanaya, kan doqonka ah oo cadowga ah oo bistoolad dad ku gaadaya iyo wixii lamida, dadkii soo qaba lahaa oo aan rabno inaan gaarsiinno in qofka shacabka markuu dhibaato geysto ama waaxaha iyo tabeelayaasha iyo tabantiriyaha iyo barnaamijka darisaynta oo aan u soconno, qof kastaa qof dhibaato faldembiyada geysanaya markuu shacabku arko in ayagu gacmahooda ku soo qabtaan. Meeshaan u soconnana waa meeshaas. Mudana guddoomiye, qodobkaasaan waxaan rabnaa inaan isla gaarno, waana mahadsan tahay.